Waa mar kale iyo silsiladii taariikhda gashay iyo Hargeysa oo soo dagaalgelisay xidigaha geeska, islamarkaana silsiladii dab ku sii shiday. Waxaan guulla kuu qorin ha u culanin gaawaha, erey erey u geeyo ee kaynu joognana geedhaadh ka xidhan. Heestan oo la magac baxday Geesiguu ku Ooya ayaa noqonaysa qaybtii 17aad ee silsiladda Waxaan guulla kuu qorin orod laguma gaaro, waxaana laga yaabaa inay tahay mid salka ku hayso taariikha hore. Waa jawaabta heestii Goormuu Wax Tari Jiray ay ku soo dagaalgashay xidigtii reer Kismaayo Fatxi Nuur. Ereyada abwaan Cabdiqani Sujuud, gabyaagan reer Hargeysa oo markii shanaad dagaal sugaaneedka silsiladda ka qayb qaadanaya, ayaa ka jawaab celiyey weerarkii uu ku soo qaaday abwaan Xawayaan. Gardarrada ma daayo, ma garqaato abadkii, golaha aftankiisana gelin kuma hiisho, geel kuma dhiciyo, guri kuma oodo, gacalku wax yahay. Silsiladan oo ku wareeganaysa wixii rag isku leyn jiray ayuu abwaan Sujuwi mar kale isku dayey inuu wax fahamsiiyo ragga isaga ka soo horjeedo. Sujuwi oo tusmaynaya ayaa yidhi: horta gaabso gaban yahow, gowgowdhi dhaqankii, gaari uu nin guursaday cidi goobi mayse, gaf caddaana weeye, gogol dhaaf kuwa ceeb. Codka xidigaha geeska alfanaan Nimcaan Onkod, fanaanka reer Hargeysa oo galka seefta kala baxay, ayaa gantaalihii Kismaayo dhulka la simi lahaa u leexiyey dhankaa iyo Jigjiga, il naxariis lahna ku eegay yartii codka miiga lahayd Fatxi Nuura, isagoon haba yaraatee aan heesta meelna kaga soo daray. Onkod oo ku tilmaamay diyaaradihii iyo sawaariikhdii Hargeysa lagu soo weeraray in ay ahaayeen kuwa uu fulay hagaya. Gantaal uu fulay riday goob dheer ma gaadho, gumuc iyo rasaastana kuma gubo cadaawaha, godob buu xambaarta. Daawadayaasheenna sharafta leh ee sida tooska inoogu xidhan ee su'aalo naga soo weydiiyey silsiladda, waxaan ku wargelinayna inay silsiladda dhowaan la soo afjaray barnaamijyo culus oo arrimaha ku saabsanna aan goor dhow idiin soo gudbin doono haddii ay baraalli ka noqon. Maadaama ay silsiladdu gabagaba marayso, maalmaha soo socda waxaa Hargeysa ku soo maqan Laas Qore oo qorituur loo sameeyey magaalooyinka silsiladda ku soo gashay. Codka Nimcaan Onko, laxankii muusiga waa isla daabacaadi, waa soo saaraha silsiladda Cabdiaskari Jiib oo idiin leh gowgowdhe yaaba isgaadha.
Gantaalu fulay rida goob dheer ma gaadho, gumiciya rasaastana kuma guba caadawahao, godob wuu xambaartaa, wuu xambaartaa. Gantaalu fulay rida goob dheer ma gaadho, gumiciya rasaastana kuma guba caadawahao, godob wuu xambaartaa, wuu xambaartaa. Gardarrana ma daayo, ma garqataabidkii, goolaftankiisana geelni kuma hiisho, geel kuma dhiciye, haha guri kuma oodo, gacalku waxyeela. Gardarrana ma daayo, ma garqataabidkii, goolaftankiisana geelni kuma hiisho, geel kuma dhiciye, way way guri kuma oodo, gacalku waxyeela. Goortay cakirantana gesigu ku ooyaa, galka seefta kala baxa, maansadaa galayda, waxaan uga golleeyahay guul waxaad ku gaadhaa markaad garaasha dheer tahay, go'aankaagu adag yahay, gabyaaga caan baxay murti laguma gaadhe. Goortay cakirantana gesigu ku ooyaa, galka seefta kala baxa, maansada galayda, waxaan uga golleeyahay guul waxaad ku gaadhaa markaad garaasha dheer tahay, go'aankaagu adag yahay, gabyaaga caan baxay murti laguma gaadhe.
Ningawaha eray eray u geeyo egaynu joognana aynu joognana. Gallade baweeyo waxaan gula kuu qorin ha u culaningawaha eray eray u geeyo egaynu joognana aynu joognana. Geerarku kaa xidhan horta gaabsa gaban yahow gowrgowri dhaqankii gaariyu nin guursaday ciidi goobi mayse. Haha gofxadana weeye gogol dhaafku waa ceeb. Geerarku kaa xidhan horta gaabsa gaban yahow gowrgowra dhaqankii gaariyu nin guursaday ciidi goobi mayse. Way way gafxadana weeye gogol dhaafku waa ceeb. Goortay cakirantana geesigu ku ooyaa galka seefta kala baxa maansada galayda waxaan uga golleeyahay guul waxaad ku gaadhaa markaad garaasha dheer tahay go'aankaagu adag yahay gabyaaga caan baxay murti laguma gaadhe. Goortay cakirantana geesigu ku ooyaa galka seefta kala baxa maansada galayda waxaan uga golleeyahay guul waxaad ku gaadhaa markaad garaasha dheer tahay go'aankaagu adag yahay gabyaaga caan baxay murti laguma gaadhe.